Markana magaalada Hargeysa, carwo ganacsi oo halkaasi ka socotay 6dii maalmood ee ugu dambeysay ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka warshadaha gudaha ka jira ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland. Bandhigan ganacsi waxaa lagu kala iibsaday badeecooyin badan, dad badanna way ka adeegteen. Waryaha BBC da Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Alaabahan dhammaantood dalka gudihiisa ayaa lagu sameeyey. Muddadii ay furnayd waxa ay noqotay suuq aad u camiran, waxaana ka dukaamaystay dad gaadhaya ilaa tobannaan kun oo qof.
Dhinac walba waa layga raray, alaabnaba dabadee taallaa. Maanta kaloo maalinta la adeegto weeyaan, carwooyinkan oo maalmaha laga faa'iidaysto oo dee bulshada iskugu soo wada baxdo, iskugu timaado. Walaahi alxamdu, dee qiimo jabanoo aad u jabanoo dee hoos u hooseeyana waana laga siiyey alaabtii. Dee islaantuna markay tiraa qaadun, wuxuu waan qaadayay uun, waxay dadaba ha noqotee.
Waa badeecado kala duwan, qoladan ise ganacsigoodu waa heer caalami.
Waxaanu hadda aanu bilownay ilaa iyo last 10 months inaanu hilibkii aanu dhoofino oo aanu dhoofino waddamadan GCC da. Si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baa hilibkii marketkii u galay, looga helay. Hadda waxaanu ku bilownay five containers in bishiiba uu tago oo dalalka dibadda uu tago baanu hadda ku bilaabnay shaqada. Waxaananu rajaynaynaa capacity-ga inaanu in allaale inaanu boqolaal aanu gaadhsiino hadduu Allah subxaana wa tacaala uu idmo.
Meeshan waa lagu kala macaashay, haddii ay tahay warshadaha wax gadaya iyo shacabka ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaba. Tani waxay ka mid ahayd ujeeddooyinka carwada loo soo abaabulay.
Dadka soo booqanaya goobtan carwada ee ka adeeganaya warshadaha lambarkoodu wuxuu gaadhay 7000 oo qof. Si mali waxaanu isu keennay 41 warshadood oo mid walba productionkiisii wixiisii uu ku soo diyaariyey oo waddanka lagu sameeyey iyo dadka u baahnaa ayaanu isu keennay si ay labadaas qof u kala adeegtaan oo ay u kala helaan wixii maarata haddii qolona ay soo saartay, dadkana wixii ay doonayeen. Waad arkaysaa suuqu siduu xaami u yahay. Mar walba waxaanu xidhnaa iyadoo oo suuqu dadku ay doonayaan baahidii alaabadii ay xidhay ayaanu joojinaa oo aanu xidhnaa. Waxaanu ku gaadhnaa mararka qaarkood 9-ka habeennimo, waxaanu bilownaa 6-da subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo oo continuous.
Waa markii labaad ee carwo caynkan oo kale ah laga qabto magaalada Hargeysa, tanise waa tii ugu ballaarnayd. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.